Ilaa Muqdisho waxaan soo socday ilaa muddo 12 bilood camal. Saxaraa waxaan ku noolaa aniga lafaantayda 7 bilood. 7da bilood guri hoy maan geli jirin, waxaa lagu jiifto maan, biyaha waxaan cabbi jiray biyo baasiin leh.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa aniga magaceyga Ibraahim Maxamed Nuur, maanta iyo video cusub.
Liibiya ilaa Muqdisho waxaan soo socday ilaa muddo 12 bilood camal. Saxaraa waxaan ku noolaa aniga lafaantayda 7 bilood. 7da bilood guri hoy maan geli jirin, waxaa lagu jiifto maan, biyaha waxaan cabbi jiray biyo baasiin leh. Shubankaa jira, bahal xasaasiyadoo dadka gashaa jirta, intaba wayna haysaa. Dhar ma haysano, saana naga waxaanu qaawanahay waa dhar la'aan, waayo wax caawimaad ma haysano.
Markaa waxaan islahaa future-ka aad ku dhisatid bal Yurub. Marka mushkiladda weyne waxa weeyaan rafaadka aanu soo marnay, waddankaanu u soconnay, haddana Liibiyaanu joognaa. Jeelka hadda maadaamaanu joognana horta wax caawimaada hadda ma hayno. Caawimaad deg degana waanu sugaynaa.
Aaway, aaway Hawiye, aaway Daarood, aaway Dir, Isaaq, aaway dadkii nasabka ku faari jiray, aaway Jareer, aaway Raxanweyn, dadkii faani jira aaway, xagay ka baxdeen? Waad isyastaan, laakiin adduunka dhan adinka ayaa Soomaali ugu yasan. Caalamka dhan dadka ugu yasan waa Soomaali. Nasab dhiman haddaad maqashaan waa Soomaali. Carab dhargay ayaa kugu kor tumanaayo. Hooyadaa waxaan loo oggoleen hal daqiiqo ay alaabteeda ku gurato. Waa isla fiican tahay, waa isla qab weyn tahay. Xagguu qab weynayga kuu joogaa? Xaggay dadnimada kuu joogtaa? Cisiga iyo sharafta xagguu kuu joogaa? Waxaad sheegtaa anaa Soomaaliyaan ahay, Somalilandaan ahay, Puntlandaan ahay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Jubbalandaan ahay, Hebelowlandaan ahay. Baktilaanaa wada tihiin kulligiin Soomaali oo dhan. Waayo waad isdullaysateen. Xumaan Ilaahay uusan idinku kallifin aad dhexdiina isaga samayseen. Waad is addoonsateen. Qoom idinka awood badan ee idin addoonsado Ilaahay idinku salladay, lacnadiisa idin haysato ilaa haatan aad ku socotaan.
Adduunka sharaf iyo qiimo ayaan ka leenahay. Anaga ayaa sharafteena iyo qiimaheena ku dheelnay. Marka nolosheena aan ilaalsano, Soomaalinimadeena aan ilaalsano. Nasab haddii la dhaho, dadka ugu nasabsan waa Soomaali. Qaaradda Africa nasab qofka ugu nasabsan waa Soomaali, balse laakiin doqonnimaana hayso. Doqonnimada waa inaan ka baxnaa, waa inaan isduubsanaa, waa inaan gacmaha isqabsanaa. Dhibaatada dhan waa inaan iska celinaa. Qof waxbana dhaamin oo anaga naga asaag xun aa maanta saa noogula dhaqmaayo. Waan si qaadano, midaanaa nagu filan. Nolosheena aan ilaalsano, wadankeena aan ilaalsano.
Daayo muslimnimo laguguma daayo, wax lagugu daayo malahan. Caalamkaad ku dhiban tahay. Waan dareemi laanahay in aan dad noqonno oon dalkeena wax u qabsanno, meel ka soo saarno oon ka baxno rafaadka iyo silaca annaga iyo dal meel walbeeta lagu haysto. Ilaahayow xaqa na tus, Ilaahow dadnimadeenna na tus iyo cisiga iyo karaamadeenna. Ooyin uunaan ku facnahay ma naqaan maruu damiirkeenna imaan doono. Cay ayaan ku aqlinahay. Xigmaddeenna iyo maskaxdeenna iyo dadnimadeenna waa cay uun. Reer hebel aqli kale ma lihin. Aadaan uga xumahay wallaahi. Waxaa nagu dhacda nasiib xumo weyn. Waan guuldarraysanay, aadaan u guuldarraysanay. Kan wuxuu kuugu simay tarxiil keliya, uuna ku soo qabta dalkiisuuna kaa soo saartay. Waa nin isi sharfay ee iska kaa soo dhex qabtay wasaqdaada. Laakiin meelaha qaar waa nagula dilaa, waa nagula jarjaraa, waa nagula baaba'shaa. Dadka kaleeta waan u dullaysanaa, madaxaan u raaricinaa. Waana la og yahay adduunka dadka keliya ee toosi og Soomaali waayo.
Ee qaato waddadii lagu hago, dastuurka saxdaa ku shaqeeya waa Soomaali. Wax naga asluub badan lama arko. Laakiin marka annaga is aragna ama dalkeenna imaanno, saqajaamiinaan nahay. Ilaahay oo Rabbiyo Raxmaano, cisi iyo karaamona sii oo qoomkan qalbiyadooda beddel. Iyo Allah, adigaa awood leh. War heedha, aan isbeddelna dhammaantiin oo aan ka baxna dullinimada.